Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraad ahaa ee afhayeenkii bulshada. Qodobkayga koowaad ee caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa beesha Murursade oo aan halkan horay uga yeeray oo aan dhahay deegaanadiinni intii gacantaan la saaro idinma xuraysana. Xalay waxay kulan la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka waxaa soo qaban qaabiyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Ciise Guure. Waxaa goobjoog ahay xildhibaano, siyaasiyiin, wasiirka cadaaladda oo ah wasiirka beesha Mursade ku matala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Xalay beesha Mursade madaxweynaha ballan aan inaba caadi ahayn ayay ka ballan qaaday. Sidoo kaleetood madaxweynuhuna ballan kaleetood ayuu la galay beesha Mursade. Go'aamana waa la isla gaaray. Go'aamankaas waxaan rabaa inaan dul istaago iyo ballamadii xalay la kala qaatay. Horta marka ugu horeeyo, qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa doorashada Galmudug iyo afar musharax oo dabka ka cad, si kale maahane dabka ka cad oo u taagan. Afartaas musharax waa madaxweynaha hadda talada hayo maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ganacsada Liibaan Shulug, Doctor Cofi, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Afartaas iyo sida ay u kala mudan yihiin maamulka Galmudug hoggaankiisa iyo nin waliba micnaha inuu hoggaankaa qabto mudnaanta oo u leeyahay, sida ay ugu sii kala mudan yihiin oo ay ugu sii kala wacan yihiin inay hoggaanka qabtaan iyo ninka anfacayo Galmudug waan dul istaagi doonaa. 11 qabiil ayaa maamulka Galmudug iska leh. Haddana saddex qabiil oo Saleebaan, Cayr iyo Sacad ah ayaa u taagan. Ma hayo reer kaleetood oo hoggaanka Galmudug u hanqal taagayo. Ayagana waxaan rabaa sababta loo waayay qabiil kaleetood ee Galmudug hoggaankeeda u hanqal taagi kara ama aaminka ku qaba inuu Galmudug ka helo cod madaxweyne, sababta loo waayo beelahana waan weydii doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Haddii aad maqli jirteen nacabku derbiyada ha jiiro, raggii waayada dhawaaye lahaay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka ayuu ka soo khudbeeyaa. Maalmaha dhaweeday madaxweynuhu khudbadii masaajidka waa ka mashquulay, howlo kaleetood ayuu galay. Maantay haddana waxaa la keenay madaxweynihii muxuu usoo hadli la'yahay, muxuu khudbadii u joojiyey? Shalay waxaa lagu haysta muxuu u hadlayaa, maantana waxaa lagu haystaa muxuu khudbadii u joojiyey. Qodobka saddexaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka afaraad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland oo gacanta la saaray, gacanta la wada saarayo, walshamsi lagu qaadayo, iyo doorashadii maamulka Somaliland oo cagaha nagu soo haydo, fooda nagu soo haydo, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobadaas iyo qodobo kaleetood oo xasaasi ah ayaan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Sidoo kaleetood meesha Mursada madaxweynaha ay kala shireen reerka ku xiga waa Duduble, ayagana fariin ayaan u diri doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Laakiin intaana qodobadaa dul istaagin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka intaad qabataan kala sheergareeya, kala sheergareeya. Waa kaliya canshuurta aan idinku leeyahay muuqaalka inaad sheergaraydaan, shaashadana aad garaacdaan oo ummadda aad kala gaarsiidaan. De keligiin ha iska kay daawanaha, xogtu dadka way ka wada dhaxaysaa. Muuqaalka dhaqaajiya, nacallaa shaydaan ku taale, iga dhaqaajiya muuqaalka, muuqaalka dhaqaajiya, ummadda ii wada gaarsiiya. Haddii aan ku bilaabo halkan, horay waxaan uga diray fariin beesha Mursade. Xalay waxay la shireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye. Waxay ka wada hadleen laba degmo oo Mursada uu leeyahay Iyo deegaamada hoostaga oo kale ah Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Diri, Bergaan, Wabxo, meesha la yidhaahdo Cagacadde iyo deegaano kaleetood oo aan ka soo tegay. Hadal laguma dhamay kara dee deegaan dhan oo reer ay degaan sida khawaariijta looga xuray lahay. Waxay ballan qaadeen beesha Mursade xalay 1000 wiil oo diyaarsan, kumanaan kalena inay soo diyaari doonaan ayay madaxweynaha ka ballan qaadeen. Sidoo kaleetood inay ciidanka xoogga haddii ay dowladdu soo diyaarido hor kacayaan, dagaalkana ay gelayaan, deegaanadoodana ay xuraysanayaan ayay xalay ballan qaadeen. Madaxweynuhuna wuxuu ka ballan qaaday wax alla wixii ay tabasho qabaan beesha Mursade, wixii aad tabasho siyaasi oo si gaara u wato oo dantiisa gaara ku tacalluqda waxa laga hadlaaya ma ah. Beesha Mursade wixii ay tabasho qabaan inuu ka xalli doono ayuu ballan qaaday. Sidoo kaleetood wuxuu ballan qaaday ciidanka xoogga dalka inuu fasixi doono. Ayagana wuxuu ka codsaday ciidankii hor kici lahaay oo jidadka kala yaqiinay, deegaanada kala yaqiinay, hadhow amniga ka shaqay lahaay beesha Mursade inay keenaan. Waxaa la isku waafaqay deegaamada Mursade ay degaan in cadowga laga xureeyo. Mursadana waxay yidhaheen diyaar baan u nahay, kun wiilaa naga diyaar ah, kumanaan kalena waa keenaynaa. Madaxweynehan wuxuu yidhi ciidanka xoogga dalka iyo wax walba ay u baahan yihiin ha la i weydiiyo. Mursada tilaabti koowaad xalay ayuu qaaday, waana sugaynaa inay dhaqaaqi doonaan oy deegaanadooda xuraysan doonaan, cadowga ay iska dul qaadi doonaan oo ay hawshooda qabsan doonaanna waa sugaynaa. Ka rogo oo laba saarkaa ka gudub. Marka ayaga yaa ku soo xiga? Marka beesha Duduble ee Ceelbuur wax ka degta, ee Ceel Qooxle, Ceel la Helay, Ceel Garas, Xiin Dheere ilaa Dullada iyo Dooxada degan ayaa iyaguna ku xiga. Waa beesha kaleetood oo inti fartaa la saaro aysan xur u ahayn oo cadaawow aw haysto. Kulankan kulanka kusoo xiga waa Duduble. Ayagana wixii kasoo naasa caddaado iyo wixii ay ballan qaadaan waan idinla soo wadaagi doonaa. Dudublana waxaan leeyahay war isu soo xaadiriya oo isu soo diyaariya oo halganka usoo diyaargarooba. Waa ogtihiin Ceel la Helay wixii idinkula dhacay. Mar kaleetood guluf ayaa la geli doonaa. Dudublow, isu soo diyaariya. Sidoo kaleetood intiinaan i daawanaysa waxaad fariinta iga gaarsiidaan Daawud Waasame, Wacaysle iyo Saruur oo ayaguna diyaarsan inay si fiican isku sii diyaariyaan. Ka rogo oo laba saar. Waqti dhow waxaa miiska saaran doorashada Galmudug. Inta la ogyahay xilligan afar nin ayaa u taagan oo ku halgamaya. Afartan nin waa madaxweynaha hadda tala lahayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ganacsada Liibaan Shuluq, Doctor Cofi iyo Mahad Maxamed Salaad. Waa afar nin oo labana ay tahay cayr ayaan la ah, ninna uu Saleemaan yahay, ninna uu Sacad yahay. Sida ay u kala mudan yihiin hogaankana waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda li oo ogolaado. Waxa ay ku kala mudan yihiinna waan sheegayaa. Ninka koowaad ee aan ka bilaabayo waa madaxweynaha hadda talada haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Horta inuu mar labaad hogaamiyo ha ii dambayse, 4tii sano iyo dheerigan uu joogo Galmudug muxuu ku soo kordhiyey? Galmudug waxaa iskale 11 qabiil oo ay u dhisan tahay. Waa afarta Habar Gidir, Duduble, Mursade, Wacaysle, Dir, Mariixaan, Shiiqaal iyo nimanka la yidhaahdo Jaaji oo dhanka xeebta degan. 11-kaa qabiil ayaa iskale Galmudug. Intiinaan caawa meesha iga daawanaysa, yaa ii sheegi kara hal qabiil ee Galmudug caawa heshiis la ah, ya ay kala nabad qabaan, ee si xur iyo xalaal ah, ama Shabaab ha kala dhex joogo ama ayaga dakana ha ka dhacayso, Isku gudbi kara yaa ii sheegi kara? Murusade, Duduble, Wacaysle, Cayr Bari, Saleebaan Bari waxaa haysta Shabaabaa haysta. Kuwaasu meelay go'doon ku yihiin. Cayr, Saleebaan, Sacad, Mariixaan, Dir, Sacad ayagana dagaal qabiilaha ka dhexeeyo oo ayagaan is arki karin oo aan indhaha isi saari karin oo midyaha saa isugu lisanaya, saa isugu lisanaya. Inta caasimadda Galmudug ka taga Qoorqoor, Cadaado oo asiga u dhashay ma tegi karo. Maantay waa nin Saleebaan ah oo Farax ah oo reer Muuse ah. Reer Muuse kaliya isku keen oo nabad ah haddii la yidhaahdo, iskuma keeni karayo. Marka inuu mar kaleetood iyo u tartamo hoggaanka Galmudug qabto iskaba daayo, inuu sii joogo oo uu madaxweyne ka sii ahaado xataa ma astaahilo, sida anigu aan aaminsana. Aan war lala laalaabto ma aqaano. Ninka labaad ee ku soo xiga waa wiilka beesha Sacad, ganacsada Liibaan Shuluq. Ninkaas eed u gaar ah iyo dembiye u gaar ah oo aan caawa asiga ku duraayo ama aan ugu diidaayo hoggaanka Galmudug anigu ma ogi. Horta hoggaanka Galmudug dembi u gaar ah iyo eedo u gaar ah waxaan uga ceebinayo oo aan asiga gaar ahaan ugu diidayo horta ma jiraan. Laakiin waxaa jirto eedo uu dad la wadaago oo aan leeyahay sidaa aawadeed kuma fiicna. Waa maxay eedaa marka? Ganacsatada waxaa lagu xantaa, Liibaa waa ganacsade, ganacsatadana waxaa lagu xantaa mar kasta inay qandaraasyo raadiyaan ayagoon ayagu qalinka haynin, inay qandaraasyo qarash ku raadiyaan lagu xantaa. Wuxuuna ka mid yahay asiga dadka qandaraasyada inay raadiyaan lagu xantow ka mid yahay. De wuxuu iri, moog tahay adeerow, xantaada mama moogide, ceelka hayguridina wiri. Dadka qandaraasyada lagu xantow ka mid yahay. Ayadoo qandaraasyadii lagu xamanayo, haddii qalinka saxiixana loo dhiibo, wixii dhammaa iska wada qaada, sow maaha? Asigana waxaan leeyahay waa ganacsade, inuu wixii dhan wada qaato, shaqada qaran ee Galmudugna ou hilmaamo oo dhaqaale abuur u baxo ayaa macquul ah. Sidaa aawadeed marka waa looga habboon yahay aan leeyahay. Sidoo kaleetood waxaad og tahay nimanka ganacsatada ah ee maantay ama wasiir ah ama xildhibaan ah, reerkooda sidii loogu talagalay uma matalaan. Ganacsade sidiisa dhanba dantiisa ayuu fiirsadaa, dad uma shaqeeya ganacsade. Nambarka saddexaad waa Doctor Cofi. Nambarka saddexaad waa Doctor Cofi. Waa nin aqoon-yahan ah, aqoonta heerka ugu sarreysa ka gaaray, brofesor ah. Waa nin maanta waa gaajaysan yahay aanan lahayn oo hantiilo ah. Laakiin ayaa jirta haddana, laakiin wax la yidhaahdo ayaa jirta. Professor Cofi waa aqoon-yahan, waa nin hoggaan dowladeed soo qabtay oo xafiis dowle ka soo shaqeeyey, waa siyaasi, waa nin hantiilaha oo gaaja ma hayso, waa professor. Laakiin maantay Galmudug waxay u baahan tahay nin dowladda dhexe la jaan qaadi kara, la challenge garay kara, ay isfahansan yihiin. Professor Cofi iyo talada dalka maanta meeshay kala joogaan na waa la og yahay. Dadkii musuq maasuqa lagu soo eedeeyey haddana lagu waayey ayuu ka mid ahay. Marka xoogaa say iskula jaan qaadaan ayaa adkaanaysa, say iskula jaan qaadaan ayaa adkaanaysa mooye, ceeb kaleetood Professor Cofi ma laha. Yaa ii soo haray marka? Yaa ii soo haray? Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad ayaa ii soo haray. Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed waa nin sumcad ku dhex leh, waa nin shaqayahan ah, waa nin dadka Soomaaliyeed isbaray. Waa nin markii ugu horeyda reerkiisa isbaray, dabadeedna ummadda Soomaaliyeed isbaray, qiimaha dimuquraadiyaddu ay leedahay dadka Soomaaliyeed baray, Qiimaha sharciga iyo kala dambayntu ay leedahay dadka Soomaaliyeed baray. Mahad Maxamed Salaad xildhibaannimo ayuu soo maray, reerkiisa waa soo matalay, weliba way jeclaayeen nin dee farqaha lagu dhegan yahay oo dadkiisu diidan yahay oo naba matala ay leeyihiin looma baahnee. Maha dadkiisu way jeclaayeen, asuguna waa jeclaay, waa usoo shaqeeyey. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankaa laga dhigay. Hay-adda oo wax badan tabasho laga qabay ayuu wuxuu ka dhigay hay-ad dawliya oo sharciyad leh oo waxay qofka ku xirayso iyo waxa ay ku daynaysa taqaanow ka dhigay. Intii uu talada joogayna caburis iyo gaboodfallo hay-adda dhexdeeda kama dhicin. Qof waliba wuxuu rabo ayuu ku hadlaayay. Codka dimuquraadiyadda waa la ogolaay, qofna lama jajuubin, qofna afka lama qabanin. Ugu dambaystina ayadoo la jecel yahay oo la rabo oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin maasha Allah mahadsana, ayuu yidhi hay-ad dawli ah oon dadka dulmihaynin, sharci darra aan dadka isaga xiraynin, lagu kalsoon yaha ma ka dhigay, sharciyo dowladeed ma u yeelay. Marka anigu waan iska tegayaa. Dowladda dhacana wuxuu la leeyahay xiriir aada u wanaagsan. Jaanis uu haystaa ninkaasi maantay, waa ninka keliya ee maantay xagga dowladda dhaxana aan taaka ka saarnayn, xag ganacsina aan taaka ka saarnayn, matalaad xumana aan taaka ka saarnayn, shaqo xumo aan lagu eedeynaynin, dadku awood u isticmaalayayna aan lalahayn. Soo cagarata maahan. Mahad Maxamed Salaad maantay waa ninka ugu mudan inuu Galmudug hogaamiyo. Inta muuqataan ka hadlaya, anugu nimaan weli la arkin oon isu soo sharaxin kama hadlaayo. Anugu fikiraan leeyahay, waa ninka ugu mudan ayaan dhihi karaa horta. Sababtu waxa ay tahay, nin waliba waxbuu ku suntan yahay. Sida aawadeed afartaa musharaxa ee Galmudugna taas ayaan leeyahay. Waxaan ku xejinayaa beelaha dega Galmudug oo ka soo haray Sacad, Saleebaan iyo Cayr een hami doorasho ilaa iyo hadda aan laga haynin. Wacayslaa ka mida oo anigu aan ka dhashay, Duduble, Mursade, Mariixaan, Dir, nimanka la yidhaahdo Saruur, Shiikaal, dadkaasoo dhan hami doorasho lagama haayo ilaa iyo hadda. Waxaa la fahmi layahay, ma waxay aaminsan yihiin Galmudug inay Habargidir iska leedahay, gaar ahaan Sacad, Saleebaan iyo Cayr inay leeyihiin may aaminsan yihiin? Ayaguna haddii ay u tartamaan aysan cod doorasho guud ahaanba ka helayn may aaminsan yihiin? Anigu ma garanayo, laakiin waa lagala yahay oo qof isku aamina oo yidhaahda anigu Galmudugaan u sharaxanahay, guul iyo guul daro waa u taaganaha, qof yidhahda waa laga waayay. Ma aaminsana inay madaxweyne ka noqon karaan Galmudug, inay cod ku heli karaan madaxweynaha Galmudug ma aaminsanaba. Waxay aaminsan yihiin in wax la siiyo, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiir iyo waxyaabo lufluf madaxweynuhu waxyaaba u bixiyo inay qaataan ay aaminsan yihiinba. Mariixaana ugu roon oo mar kasta madaxweyne ku-xigeenka haysta, Mursadana guddoomiyaha baarlamaanka ay haystaan, codayna ku helaan. Ee hadda ayaga naftooda hadiyad laguma siinin, laakiin madaxweynaha iskuma aaminaan. Hadda ka hor ayaa waxaa la warsaday Shariif Xasan, Shariif Sakiin a hadda ka hor la warsaday. Waxaa la yidhi madaxweynaha inaad u tartantaan haddaad Raxanweyntihiin maxaa idiin diid? Hooyada Raxanweynba madaxweyne ma dhasho yidhi, ee waxay dhashaa guddoomiye baarlamaan oo kaliya iyo wixii kasii hooseeya, madaxweyneba ma dhalaan ur eega dhanba. Micnaha ma aaminsana inay madaxweyne heli karaan. Waana niman weliba siyaasadda xiira xiirayaal ku ah oon inaba caadi ahayn. Marka reer Galmudug ma aaminsana in Ay madaxweyne ka heli karaan markii laga reebo Sacad, Saleebaan iyo Cayr. Ayagana halkaa ayaan uga gudbayaa. Waxaa la yaab ah Soomaalidu intana uga fakamaysid, intana uga fakamaysid. Waayada dhaweeday markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ou masaajidka Isbahaysiga ka khudbayn jira maalinka Jimcada ah, siyaasaddana oo uga hadli jira, madaxweyne masaajid ka soo hadlaayo muxuu yahay ayaa la lahay. Haddana maalmaha dhoweed waa iska dhaafiyey, howlo kalou ku mashquulay. Maantay waxay keeneen madaxweynihii muxuu masaajidka uga soo hadli la'yahay, muxuu u aamusay, halkee aadayay taagan yihiin. Haddana aamusnaantiiay ku haystaan. Shalay waxay ku haysteen muxuu usoo hadlayaa, maantana muxuu u aamusay. Qofkii raba muuqaalkaas inuu soo arko, muuqaaladii aniga aan ka soo deeyey YouTube-kayga Hanmaal Media ayuu yaallaa. Muuqaalkan waan dhigayaa, muuqaalka ka horeeya, muuqaalka kasii horeeya ayuu yaallaa. Waad soo arki kartaa, dib ayaad ugu laaban kartaa. Waa garad soo maahan? Soomaali meel looga fakanayo waa la waayo. Ka rogo oo laba saar, waa madaxweyne qaran oo dhaliil iyo ammaan intaba asigaa usoo diyaar garoobay, dadka u hogaamiyey, madax u naqday. Kaa aan ka gudba. Marka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hadday urur tahay, haddii ay xisbi tahay, shacabkii waxay u midoobeen inay walshamsi ku qaadaan, inay gacanta saaraan, in ay ka xureeyaan maamulka Somaliland. Laakiin aniga caawa Muuse Biixi xilkaan laga qaado, Muuse Biixi waa la dhibsaday. Kelmad ka dugan oo aadan weligiin afkayga ka maqlinaha ayaan idin dhahayaa caawa. Kelmad intaa ka dugan oodan weligay afkayga ka maqlinaha ayaan caawa idin dhahayaa. Horta waa mid aniga ii gaar ah, Soomaalina u dan ah, oon idinla wadaagaya caawa. Laakiin inta aanan kelmaddaas idinla wadaagin, Muuse Biixi go'aanka laga gaaray waa go'aan nuuce ah? Haddii ay xisbi tahay iyo haddii ay urur tahayba, waxaa la isla go'aansaday in walshamsi lagu qaado, isbeddel doon la noqdo oo Muuse istaagga laga rido, horta jaranjarta laga tuuro. Muuqaaladii aan ka soo aruuriyeyna YouTube-kayga Hanmaal Media ayay yaalliin, ayagoo itus oo itaabsii ah, waad soo daawan kartaa. Soo cad garatay maaha? Waa loo midoobay, isbeddel doonay dadkii wada naqdeen, go'aanaana laga qaatay. Hadalkayga caddayntiisi YouTube-kayga Hanmaal Mediay taallaa. Haddii aad awoodiinna inaad subscribe-ka dhac kusoo tiraaheen, waan idinka codsanayaa. Kaa aan ka gudba. Marka kelmadda aadan horay iiga maqlinaha ee aan caawa idin leeyahay waa maxay? Marka kelmaddaasi waxay tahay, qof kasta ee muwaadin Soomaaliyeed ah ee jecel wadajirka ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadis tahay, ay maskaxdiisa ku jirto, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in jaranjarta laga rido oo isbeddel doonku ay guulaystaan, qof kasta ee muwaadin Soomaaliyeed ah gacantii ou awoodo in uu ka geysto ha ka geysto. Sababtu maxay tahay Muuse aan anigu leeyahay istaagga ha laga rido oo jaranjarta uu maanta saaran yahay ha laga tuuro? Sababtaan u leeyahay waa maxay? Waxaa weeyaan muwaadin reer Somaliland ah eena Muuse Biixi ahayn ee aaminsan in badda Soomaaliya, in biyaha Soomaaliya, in berrinka Soomaaliya Etoobiya la siiyo, Muuse Biixi qof aan ahayn ee muwaadin Soomaaliyeed ah ee aaminsan uma jiro. Hal xisbi ee ku taageeray in badda Etoobiya la siiya ma jiro. Hal xisbi ee ku taageeray in berrinka Etoobiya la siiya ma jiro. Hal urur siyaasadeed ee ku taageerayna ma jiro. Keligiisay u tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay Reer Somaliland in aysan dad yar oo asiga u nacamlaynaya mooye aysan aaminsanayn in badda iyo berriga Soomaaliyeed Etoobiya la siiyo. Waxaa jirta laakiin dhallinyartii Somaliland ayaa afar loo qeybiyey. Afar, afartaasi waa maxay marka? Mid Muuse Biixi u nacamleeyey oo si uu Somaliland u joogo Muuse Biixi u nacamleeyey ama afkiisa qabsaday. Mid Muqdisho maanta ayadoon eel iyo qaraaba u joogin dalagle ku ah oo Muqdisho ku dhibaataysan oo wuxuu qabtala Hargeysana aan u laaban karin. Mid Jilib iska xaadiriyey oo Shabaab ku biiray oo Shabaab aaday ya, iyo mid afkaartiisa inta soo bandhigay xabsiga lagu guray oo la yidhi adiga anaaba iga soo horjeedaahe gal xabsiga waryaa la yidhi. Afartaasay noqdeen dhalinyarada Somaliland. Kuwa aad aragteen ee dhahaya badda Etoobiya hala siiyo, inay Somaliland joogaan kaliya ayay danaynayaan, kaliya ayay danaynayaan ee ma taageersana Muuse Biixi. Hadalkayga meel ku qorta. Dad weliba qalbi furan oo nadiif ah, midnimada Soomaaliyeed jecel, laakiin halkaas laga haayo, marag lagu haayo ayaa jooga Somaliland. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay qof kasta ee Soomaaliyeed ee Muuse in istaagga laga rido jecel, kaalin ka qaadan karo, kaalinta ka qaadan kara ha ka qaato. Intaas caawa waxaan ku soo koobayaa, haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado, qodobadaydii maantay aan soo qaadaa dhigay een YouTube-ka iyo Facebooka shacabka Soomaaliyeed kula wadaagay. Weliba waxaan kuu ballan qaadayaa, saad ii daawanaysaan, habeen kasta 3 saac oo habeennimo markii ay tahay, qodobada ayagoo dhammaystiran oo jumle iyo tafaariiq ah halkan ayaan kugula wadaagi doonaa oo TikToka ayaan live ka ahaan doonaa haddii aan nabad qabo, 3 saac oo habeennimo markii ay ku dhacdo. Adiguna inaad soo xaadiri doonto ayaan kuu rajaynayaa. Soo dhawaada daawadayaal, soo dhawaada daawadayaal. Xilligan wixii ka dambeeyana shacabkayga ayaan qofkii su-aal qaba microfonka usii daynaya, qofkii inuu xog gudbiyo ama fariin diro, khawaariijta la dagaalankeeda ha ahaato, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha ahaato, qofkii inuu xogtiisa gudbiyo rabo waa diyaar, soo dhawow baan leeyahay. Qofkii su-aal qabana soo dhawow baan leeyahay. Hal xabo waan ka cudur daaranayaa. Halkan la iskuma caayo, la iskuma aflagaadeeyo. Qofkii aan soo qabto dhaliil waa sheegan karaa, qof waa taageeri kariyaa, qofna waa mucaaradi kariyaa, laakiin aflagaado waa iga reeban tahay aniga, madnuuc ayay iga tahay. TikTokyada dadka lagu aflagaadeeyo anigu keega kamid maaha. Soo dhawaada daawadayaal,